Garbacas meedhan, garbacas waxaa halkaa taagtaagan soo ma aragtaan? War waxaa halkaa taagtaagan soo ma aragtaan? Waxaa wada garbaa cas leh waa laga yimi, wax laala xadhig leh, maxaa la yidhahdayey, mid dareyska iska sitay, dab leh, waxaasoo dhan xeryahoodii baa lagaga yimi. Adeega, in ka badan 30,000 oo sarkaal ayaa dhoolatuska ka qaybgelaya baa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Maraykankuna diyaaradu saa ugu soo gurayay. Waxaan garan waayay aan isli tolo ma milyana ku dhowaadba, waar ma milyana ku dhowaadba tolo wuxuu Maraykanku saa ugu soo guray. Dabadeeto waxaan taa la yaabay markaan taa arkay, Facebookan la yaabayoo Facebookii ciyaal yaryar baa waxay kusoo qorqorayaan sirta ciidanka hala ilaaliyo. Ya wargeysa qabyaaladiid iyo goormay ciidan noqdeen? Ilaah baa idinku dheeriye. Mise tolo ciidamada qarankay sheegayaan? War tolo ma ciidamada qarankay sheegayaan mise ciidan kale? Waxaan ay sheegayaan, sirtan ay sheegayaan waxay? War sirtan ayaamaan meelahan lagu qorqorayay maxay tahay sirtan la sheegayo ee leeyahay sirta ciidanka, sirta ciidanka? Dad aanan ciidanba ku ogeyn yaa ayaa ilaa shalay ilaa doraata waxaan hadalkooda waxay qorayeen sirta ciidanka. Anigu waxaan sida markaa talo ma ciidankan, maxaa la yidhahdaa, dhoolatuska samaynaya ee Berbere isugu imanaya ee Maraykan iyo Somaliland ka kala kooban ayay leeyihiin wayba fiican yihiin nimanka hadday leeyihiin sirta inoo ilaaliya. Mar haddayba leeyihiin sirta ciidanka, war sirta ciidanka inoo ilaaliya mar haddayba leeyihiin nimanka maanta waa muwaadiniinba. Waa sida anigu aan u fakirayay, waa sidaan u fakirayay. Laakiin mar dambe haddana waxaan arkaa iyagoo qarankii yara dacaayadeynayo, waxaa caayaya, wax sheegsheegaya. Waa labadaas isu kay qaban weyday. Yaa labadaas shay way isu kay qaban waayeen: sirta ciidanka hala ilaaliyo iyo haddana qarankii baanu yara dacaayadeyna, waxbaanu ka sheegsheegaynaa. Waa labada shay ee isu kay qaban waaye weeye. Adkaatay, si toosa bay u adkaatay. Shaashada weli 100,000 maydaan xidhin. Waxa keliya aan la yaabanay waxa weeye, waxa keliya aan la yaabanay waxa weeye, horta Xasan Sheekh Maxamuud aad baan halkan uga hambalyeynayaa siyaasaddii Soomaaliya inuu saldhig fiican u dhigay oo maxaa la yidhahdaa uu si qurux badan u hageeyay ilaa iyo hadda, oo uu fahmay geeskani sida keliya ee Soomaalidani waxa weeye ay ku wada noolaanayso, ee adduunyada ay wax kula qaybsan karayso, ee maxaa la yidhaahdaa aynu ku noqon karayno wadamo jaara, walaala ah, dusha iska kaashada, mid walba dantiisa iyo hawshiisa waxa weeye sacabka loogu garaaco. Haa, taasaa keenaysa inaanu Soomaaliya sacabka u garaacno, aanu war waxa weeye Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, isaguna uu Somaliland sacabka u garaaco, yidhahdo Somaliland ha noolaato. Waka waa laba qaran oo walaalaa. Marka dadka wixii kale ee iyagu howlo kale iyo dano kale iyo meelo kale iyo markaasaynu raadinaynaa Soomaalida Itoobiya oo aynu odhanaynaa niyo nimankaa ha la xoreeyo, iyaguna si ay jamhuuriyad kale u noqdaan. Eega, nimankaa ha la xoreeyo. Soomaalida Kenyana maalintaasaynu raadinaynaa, aynu leenahay war Soomaalida Kenyana ha la xoreeyo, nacala aabahood dhala, iyagana ha la xoreeyo. Aadan Barre Ducaale ha la yidhaahdo Kenyaanka ka soo hoosbax iyo gugudhuyadan iyo balaayadan iyo waxaanaad ku hoos jirto. Hadda may maqlaysaan? Cabdi Ilayna jeelka ha laga soo saaro. Maalintaasaynu ka fikeri karaynaa, laakiin iminka maxaynu ka fikirnaa? Innagii waxaan wada haynee. Qoladii Majeerteenna markay aragtay Hargeysa iyo Muqdisho oo tahniyadaha isugu diraya, maxaa la yidhaha, dhambaal dhambaal, ayay waxay ku leeyihiin annaku Soomaaliya waan ka go'nay. Annaku ma Seychelles baa ku biiraysaan markaa? Ilaan Seychelles baa garabkan idinka xigtee, garabkan war xaggan Seychelles unbaa idinka xigtee, ma Seychelles baa ku biiraysaan? Anigu dee garan maayo meel allaale iyo meeshaa ku socotaan. Majeedhaanow, war Majeedhaanow, garan maayo meel allaale iyo meeshaa ku socotaan, garan maayo. Inkastoo siyaasaddii laydinka xidhay markiiba oo buunbuunintii iyo wixii ay raadinayseen iyo adduunyaan ula xidhiidhaynaa iyo wixii oo dhan ay 0 0 0 isku noqotay. War balaada arrimaha aad u eega arrinta geesku. Markaa hadda ilaa iyo hadda si fiican bay u socotaa. Aad baan u hambalyeynayaa ciidamada waxa weeyaan dhoolatuska samayn doona wiigaga soo socda ee ilaa iyo iminka kusoo daabulmaya, maxaa leedahay, Berbera. Haddaa markii hore arki jirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo keligii 18-ka May dhoolatus sameeya, iminka waxaa arki doontaan ciidamada Somaliland oo miig wata. Miig adeega, war miiga maxaa la odhan jiray? Ma MiG 17 baa la odhan jiray waliyo MiG 16 iyo maxaa la odhan jiray miig hee? Ciidamada Somaliland oo miig wata oo maxaa la yidhaahdaa diyaarad xun xaggaa iyo xaggaa u ridaya ayaa iminka laga bilaabo dabaaldegyada waaweyn aa ku arkaysaan ee habka caalamiga ah. Adeega.
Sidaas la mid ah saxaafadda adduunka oo dhan. War ma miig baa mise daroon? Daroon may ahayd? Wuxuu ma daroon baa? War raalli ahaada, war demiyaan waxay kala garanaya. MiG 17 oo waaye, MiG 17 waxaa ku ka shaqeeya yaa la MiG 17 ka garanba maaya. War ma hub baan kala aqaanaa, nacalaaboodkayaal bardalool baan ka aqaanaa hubka iyo qoriga dabajeexa, labadaasaan hubka ka aqaanaa, iyo baybayshaygii la yidhi SLMta Morgan iyo Gaani kaga furatay, maxaa la kaarayaashii ay siteen. Laba saddexdaasaan hubkaba ka aqaanaa, hubka gebigiisaba saddexdaasaan ka aqaanaa. Waaya, ciidamada qaranka oo droneska noocaasa sita ayaa arki doonta anoo ku dabaaldegaya wiigaga dambe. Alla niyo tolo, maxaa calool xanuun ku dhacaya? Qaar aan ogahay markay arkaan ciidamadii qaranka oo diyaaradaha saa marna usii degaya, marna saa usoo degaya. War waxaan waa anigu maanta markaan daawanayay, wallahi waxaan isiri waxaan waa shimbiro. Eega, war waxaan waa shimbiraan isiri markaan daawanayay Berbera ee ciidamadu saa u degayaan, waa kuwii Maraykanka, ma ogtihiin? Waxaan idhi waxaan waa shimbiro. Midda kale, waxaa la ii sheega heshiiska waxaa ku jirta halkaa diyaaradaha uu Maraykanku la imanayo iyo hubka uu la imanayo kala badh oo badh ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa isticmaali doona. Adeega, waa heshiiska saxeexan weeye. Ha, heshiiska saxeexan ee la ii sheegay kala badh oo badh hubka aragteen iyo warnimad nuclearkana talo wax ma keenayaan? War talo nuclearkan baasna wax ma keenayaan? Yaa wani haddaynu nuclearka haysano, ma innaga Soomaaliba wada hadli lahayba? War Soomaali waa nuclear lagu dhufanaya, Ilaahay qadartiis. War Soomaaliya waa iska kaftamayna nuclear iyo balaaye iyo xitaa candhalaabka idinma quudhno. Wallaahi billahi tala, inaad iska noolaataan, meelihiina iska badhaacisaan, iska qaylisaan, sacabka aynu iska wada garaacano, meelaheena ka wada kaftanno ayaa ilmaadeerayaal intaasaanu xiisaynayna. Wallahi idinma quudhno, ilmaadeerayaal, idinma quudhno waxaas iyo balaayada iyo nuclearka iyo wax. Iminka waa naxayaaba, waxaan soo leeyahay, war ma nin Soomaaliya, war Ilaahay baan idinku dheeriya, ma nin Soomaaliya baan maxaa leedahay diyaaradaha iyo droneska iyo waxa la arkayo, ma nin Soomaaliya baan ku kicin karaya? Wala yibliya tolay ka tahay, wala yibliya tolay ka tahay. Laakiin inta iyaguna waa inay xaqiiqada aqbalaan, soo maaha? Ya war iyaguna waa inay xaqiiqada aqbalaan, soo maaha? Ma hadal kalaa meesha jira? Daadar ay 100,000 buuxiya, 100,000 ee shaashada buuxiya si aan barnaamijka u bilaabo. 100,000 ee shaashada buuxiya. Ciidamadii sidoo kale maxaa leedahay Soomaaliya, markii koowaad shacbigii Soomaaliyeed, ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradii, dhammaantoodba iyagoo midaysan bay markii koowaad waxay weeraro ku qaadayaan. Balada eega, waxay weeraro ku qaadayaan argagixisadii ragaadisay nolosha dadka Soomaaliya. Haddada magaalooyinkan shalay Catoosh aan arkayay isagoo kasoo duubaya, maxaa la yidhahdaa, war saxaafadeedo oo uu leeyahay halkan aanu 7 casho joogn, waxaa lagu yidhi magaaladu waa wada miinaysan tahay, hareeraha oo keliya mara. Inamada meeshaa marayay, inama yaryar oo 20 jir oo aan isiri tolma ciyaal iskuulkii magaalada Muqdisho, war ma ciyaal iskuulkii bay ahayn oo sabaayo tuurta ku sito oo waxaad halkaa ka garanaysaa in xaafadahoodii iyo inamadaa yaryar xildhibaana xitaa ku jiray, xildhibaana la yidhi aqalka sare iyo aqalka hoose oo qorigiisii sita. Hadda waa nin xildhibaana. 30 sannadood Soomaaliya noloshaasoo kale may arag. 30 sannadood Soomaaliya noloshaasoo kale may arag. Waleey leeyahay tole wani Xasan Sheekh maalintaa doorateen mar kala haleesheen in qarannimadiini dib usoo noqoto, dowladnimadiini dib usoo noqoto, nidaamkiini iyo systemkiini dib usoo noqdo, adduunyadu idin tirsato, la yidhaahdo maanta alleele Soomaaliya iftiin yar baa kasoo baxaya. Ha, qolada Hawiye ma taqaano sida wax loo yara bahaleeyo, ma taqaano. Hawiyow, berigii Farmaajo uu joogay meesha, isagoo Facebook kaliya ka nool, madaxtooyadu Facebook, ciidanku Facebook, maaliyaddu Facebook, ayuu haddana waxay odhan jireen yaryarka meelaha usoo galaa qaranka haddunbaa lasoo noolaada, iftiin baa soo baxay. Hadda iftiinku ma Facebook buu ka soo baxay? War ma boosti Facebook buu ka soo baxay iftiinku? Iftiinkan baase ay sheegi jireen, ilaan maanta iftiinkan magaalooyinkii lagu wada xoreynaya sheegi maysaan Hawiyowe. War horta Hawiye meeyeen madareen? War Hawiyo ma joogtaan? Horta iftiinkan maanta dalkiinii kasoo wada baxay ee Al-Shabaabtii iyo khawaariijtii la wada sifeeyey ma sheegaysaan? Meel keliya oo ku hadalaysaan ma arko. Berigii horena boosti baa naloo xayeysiin jiray, boosti. Markaasaa la odhan jiray iftiin baa soo baxay. Hadda boostigan dhulkii kama muuqdo. Ya laakiin inankii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, booska Oo madaxweynaha sawir kula jira markaan arko labadooda aan muudgal, muudgal, bal muudgal, muudgal, labadooduba ay wada faraxsan yihiin oo ay waxa weeye saa u wada qoslayaan markaan arkaan, wallahi Xasan iyo adeer in adeerkii waa kuwa wada qoslay. Xagga kalena waxaan ka arkay ninkii Caasow iyo ra'iisul wasaarihii hore ee maxaa la yidhahdayey oo isaguna saa u wada qoslaya. Masaan idhaa alleele hadda isugu duba dhacday reerkii Hawiye. War reerkii Hawiye media waa iskaga tageen, war uma hayaan media waxa ka socdaa. Waxay iminka taagan yihiin dalka aynu xorayno, markaasaynu dadka la sheekaysan doonaa. Waa bal soo dhowow.
War Ciise, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waan arkayay. Arrintii Berberana waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Miigagu waxaa weeye inaad heshaan waaba muhiim bay idiin taho. Miig M17 iyo M45 iyo haddaad waxaa maqasho, waa wixii waagii Hargeysa iyo lagu burburiyey. Marka iyaduna waxaa weeye haddeertaan aad xaaladdu la qabsanaysaan, xuduudda Geeska Afrika inaad kusoo biirtaanna waa idiin hambalyeynaynaa. Halkaa waxaa usoo fuulay Ciise oo markaad tiri war boosti Facebook baa nala xayeysiin jiray. Nin horta waa runtaa oo boosti Facebookaasaa nala xayeysiin jiray, laakiin dhalinyarada Hawiye ee maanta social media joogto inuu dhulkooda dagaal ka socdo xitaa ma oga. Wax waran uma hayaan, waxay ku mashquulsan yihiin keliya muuqaaladu gabdhaha yaryar soo dhigaan unbay loofka ku garaacaan, heesaana way iska dhegaystaan. Marka inaad dhalinyarada noo wacyigeliso laftirkeeda waxaan ku leeyahay Ciise, boqor Ciise Samaalaa tahay, wacyigeli dhalinyarada Hawiye, xasuusi inuu dhulkooda dagaal ka socdo oo dhibaata ka taagan tahay, dib u xoreyntii ay socoto. Adiguna waxaan leenahay Somaliland ee hambalyo, hore u socda, guuleysta.
Aad iyo aad. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Axmed Xalane.